Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxaladdan waxaa la yidhaahdaa too much screen time. Waa marxalad bulshadeena 60% ay aada ugu badan yihiin. Waxay sababtaa saddex xanuun oo khatar badan. Intaasaan insha Allah muuqaalkan aynu isku dultaagi doonaa. Marxaladani waa qofka oo si xad dhaafa u isticmaala taleefanaadka gacanta lagu qaato, oo muddo badan ku foorara, oo waxaa daawada, oo markaas midiba midib kuu dhiibo, fiidoowo fiideo uu dhiibo, oo wakhti badan ay kaga lumo. Xanuunka koobaad ee uu ku sababaa waa obesity. Waa in qofkaasi uu cayilo. Fadhigaa faraha badan ee uu isticmaalayo taleefanka cayil bay ku keentaa. Cayilkana xanuuno badan baa ka dhasho, weyna ka tilmaamnay. Waa xanuunka koobaad. Xanuunka labaad ee iyaguna uu ku keenay marxaladani waxaa ka mid a wax la yidhaahdo migraine. Xanuun la yidhaahdo migraine-ku waa xanuunka aynu u naqaano inaku dhanjafka, waxaynu u naqaanaa dhanjafka. Xanuunkaasina waa qofka oo madaxa qeyb ka midi, isha, daanka, madaxa qeyb ka mid ay xanuunto, oo madax xanuun saayida ayaa ku yimaada. Marxaladda kale ee runtii iyaduna khatarta badan waa xanuun layahay insomnia, in uu qofkii hurdadu ay ka yaraato, hurdadu inay ka yaraato. Taleefanka oo muddo badan la isticmaalaa saddexdaa xanuun oo mid kastaaba khatartiisa leeyahay, oo mid kastaaba u baahan yahay in duduc iyo mowduuc dheer lagu sharaxo ayay sababtaa. Haddaynu qaabka uu sababo hurdada aynu wax yar isu taagno. Hurdada qofku marka hurdadu ku soo dhowdahay, haddii taleefonaadka uu sii isticmaalo, ugu yaraan 30 minid oo delayda ayuu dub u dhacayaa hurdadiisii. Mar kasta oo taleefonka uu furo 30 minid oo delayda ayaa marka amarkii la soo daynayo qofku inuu hurdada helo ayay istaagaysaa oo waa la qabanayaa. Haddana haddii uu sii isticmaalo, sidaasi lamida 30 minid oo kale ayay dub u dhacaysaa. Yacnihii waxa kuu imanaya, mar kasta oo taleefonka aad kusii dhawaato, hurdadiina way kaasii fogaanaysaa mar kasta. Taasina waxay keenaysaa hadhowta marka seexato lafteeda in hurdadii in kugu filan aanad ka qaadan. Hurdadoo in kugu filan aanad ka qaadanna waxay keentaa in marka dambe aad si toosa u develop garayso ama uu kugu yimaado hurdayaridu. Taasina xanuun medical condition ay isku bedesho oo xaaladaadii sidaa ay khatar caafimaad ay ku gasho. Haddaba haddii muuqaalkani kusoo gaadhay oo dadka taleefonaadka inta badan isticmaalo aad tahay, waa mid adiga kuu dana, iskana yaree. Sidoo kale taleefonaadka la isticmaalo xiliyo badanna waanuna ka hadli doonaa. Keliya ma saameysa uun qofka saddexdan xanuun oo qura ee araggay saameysaa, maskaxday saameeyaa taleefonka oo la isticmaalaa. Waxaa kale oo wakhtiga badani uu saameeyaa in qofka noloshiisa ay stress iyo chronic stress iyo cidhiidhi badan ay geliso. Marka muuqaalo kale insha Allah ku sharxi doon, laakiin saddexdani waa primary diseaseka, xanuunada aasaasiga ah ee uu kugu sababayo screen timeka, too much screen time inaad samayso oo dhinaca taleefonkaada waqti dheer isticmaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.